Xildhibaanka baryahan dambe mikrofoonka u noqday muwaadiniinta Somaliland, Maxamed Abiib, ayaa ka hadlay xabsiga loo geystay wiil dhallinyaro ah laguna magacaabay Idriis Ilig ama Sayidka Barakaysan oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markuu soo bandhigay riwaayad uu ku muujinhayo dareenkiisa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay nin dhallinyaro oo halabuur ah oo xukuumaddu ay xabsiga dhigtay kadib markuu riwaayad soo bandhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu cambaareeyey falkaasi xadhigga, waxaanu sheegay in mas-uuliyiinta ay khusayso looga yeedhi doono golaha wakiilada si wax looga weydiiyo amuurtaasi. Xadhig oo dhan aad baan u cambaaraynhayaa, waayo shuruucda iyo qawaaniinta dalku waxay damaanad qaadayaan in shacabku hadli karaan. Xadhigguna ma aha in qofku geeliisa kasoo dhex hadlo, ee waa inuu dareenkiisa kusoo bandhigi karaa qoraal, riwaayad, gabay iyo wixii la mid ah. Marka anigu xildhibaan ahaan waxaan qabaa in raggaasi la xidhay ee uu Sayidka ka mid yahay ay xukuumaddu wax dhan kaga filnaayeen, waayo ummad dhan baa ku xidhnayd oo wakhtiga camal la'aanta isku dhaafin jiray. Marka kuwii baad isku soo jeedinaysaan markaad xidhaan ragga jilayaasha ah ee ummadda haasaawaha iyo madadaalada u hayay. Xoghayaha arrimaha bulshada iyo xoghayaha ganacsiga ee xisbiga Wadani labadooduba dacwad baa lagu soo oogay, waxaana dacwaddii la furay iyagoo bannaanka jooga. Marka aad baan ugu faraxsannahay in dalkeenu halkaas gaadho, maadaama aanu qofka gelin dembi ee arrintaasu tahay kiis madani ah. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaana Sayidka si la mida lagu sameeyo. Golaha wakiiladu maanta ayuu furmayaa, waana loo yeedhi doonaa mas-uuliyiinta ay khusayso kiiskaasi si aanu wax uga weydiino. Xildhibaan Maxamed Abiib, shacabka Somaliland u yaqaanaan Xildhibaan Oyahay, ayaa noqday makarafoonka iyo codka kumanaan dulmanayaal ah oo lagu dhibaateeyey gudaha Somaliland, isagoo in badan ka hadlay kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilood u xidhan xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, wuxuu in badan ka hadlay dhallinyaro Soomaali ah oo laga soo qabtay magaalooyinka Buuhoodleh, Burco iyo Laasacaanood, kuwaas oo calanka Soomaaliya u waday, isagoo sheegay inaysan xal ahayn in dhallinyarada la xidho, la dhibaateeyo, lana cunaqabateeyo, balse loo baahan yahay caqli intan ka ballaadhan oo lagu xakameeyo dareenka dhallinyarada iyo in camaliyaad loo sameeyo dhallinyarada shaqala'aanta ee Somaliland meel walba. Wararkan iyo wararkan la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Telefishon, balse ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.